Hoob hebel waxaa iskale ree hebel, hoob hebelna waxaa iskale ree hebel. Waryaa, labadan hoob aad farta ku fiiqaysid, Daniyow, oo aad dhoobiga u soo dhiibtay, yaa meesha geeyey? Adaa geeyey. Kan dhoobigaayo hadda fariinta usoo dhiibaysan yaa meesha geeyey? Adaa geeyey, Daniyow. Haddaba Cumar Maxamuud fariin baa kaaga wadnaa. Cumar Maxamuud fariin baa kaaga wadnaa. Wax badan baa kuu seetay dheerayn oo Buntlandnimo iyo waxaan kaaga xishoonnay. War Puntland ha la ilaaliyo, war Puntland ha la ilaaliyo, war Puntland Dani ma ahan baa kaaga xishoonnay. Laakiin maanta inaad dhoobiyada yadii Cumar Maxamuud ku kala qaybisid oo nuugu soo dhiibtid, oo shalay aad dadka yagii inta dhacday iyo xildhibaanadayadii, sharaftayadii, cirdigayadii, ismadayadii, dhaqankayaga ku tumatay, ayaad maanta waxaad weli kasii rajo qabtaa miyaa inaad dhoobiyo mustaqbalka dhoobiyo kale adiga noo soo doortid? Ya, not only that, Muqdisho baa weli kasii hanqabtaa inaad madaxweyne u dooratid. Waayo, dhoobiyada hadda kuwaad ku sheegayso jooga, kuwa hadda joogo aad maagaysidoo, Daniyow, dhoobigan aad u soo dhidaysa fariintooda micnaheedu waxa weeye meeshan ka qaadaya anaa sidii Cumar Maxamuud usoo xulaya miya, xildhibaano usoo xulaya? Haddaba war baan kugu haynaa. Cumar Maxamuud horta waa tashadeen, waana midoobeen. Magtoodana hadda iyo qisaas bay jifo jifo u qoranayaan oo ugu midoobayaan oo u samaysteen warbixinno. Intaan xukunkaagu dhammaanna waxaad ogaanaysaa, waxaad arki doontaa Cumar Maxamuud oo mid ah oo siyaasi ay leeyihiin ku dabafaylay oo dhoobi dambe uusan gurigaaga uga shaqayn doonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daniyo, ku biyacab ha dhoobi dambe inaad annaga noo soo adeegsanayn, ku biyacab, Daniyow. Maalin baad Cumar Maxamuud kuu jabeen. Nin baa waxaa layga ugu faanay baa lii, nin baa ugu faanay aad ugu dhow aniga iga warramay. Cumar Maxamuudka sida kuwii ii haloombeynayay maahan oo toban tobanka iigu imaanayay, marba shan baa u tegaysa. Waa runtiis, annagaa jabnay, way jabeen. Hadda wuxuu ayagu ka arkay dhoobigaanoo kale inuu u adeegsado oo xaarka cuna, inuu maalin walba wax noo soo qoro. Wuxuu ka arkay midnimo xumada Cumar Maxamuud buu ka arkay. Markaasu wuxuu ku faanayaa Dani shan baa ii imaanaysa, shan kalaa iga baxsa, shan kalaa ii. Waa run, way samaynayeen, jifo jifay ugu tageen, way isbahdileen. Baktigooda markuu arkay oo baktigooda uu la yaabay ayuu dhaashana ka adeejiyey. 4-tii sano horena waa joogay, haddana waa kana dhoobiga u ah magaaladiisiiyo biyo la tegayaan iyo deegaankiisiiyo haddeertaan ciidamadii Xarfo 14 beri isbaaro u taallay oo jidka ay kala xireen. Ma hadlay. Wardaniyow, askarta mushaarkooda Mudug sii ma yidhi? Wardaniyow, xitaa maslaxo ka geysa ma yidhi? Wardaniyow, magaaladeedii biyuhu la tageen wax ka qaba ma yidhi? Waa dhoobi, 8 sano buu halkaa fadhiyaa. Nin kaluu farta ku fiiqaya isagoo dhoobi ah oo nacalad dushiisa ku dhacdee. Waxaan wax kale kuma sheegi karee, waa dulli, wax dadka nalacalada buu ku jiraa. Ya isma arko, muraayad ma isku fiiriyo. War federaal iska badaa, waxba lagama helo. Puntland baa adeer 8 sano dhoobi lagu Dani ku xushay, Cumar Maxamuudna kuma xulan. Waa ilhaamada Cumar Maxamuud u geystay iyo dhibaatooyinkii iyo qarjafadihii uu noo geystay oo ilaa hadda ka soo kabanaay bay ka mid tahay in adigu meesha noo joogtid. Waayo, adiga miyaa Cumar Maxamuud wax ku mateli karaa? Dhaashanow, qof dhintay oo aan sharaf lahayn oo aan dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo dhoobiya. Maalin buu xilligu markuu kasii dhammaanaya Dani buu maalin qaylqayliyey. Waxaa igu maqaalaa $1000 buu mushaarkiisa ugu daray. Iga aamus. Intay isku tageen hadda wuxuu bah Dhulbahantuuba isku haystaa. Intay isku tageen baa lay kuwa madaxtooyada ka shaqeeya Jaamac Dabraaniyo bay waxay dhaheen dhoobigan waa doqone, Daniyo, $1000 ugu dar mushaarka xildhibaanada. $1000 baa ka qaylisiinaya oo dad tolkii ku caayaya, ree hebel baa leh kursiga, hebel baa la siinaa. 24 hours intuu ceeb iyo fadeexo iyo xumaan baraha bulshada Cumar Maxamuud ugu soo qoray waad aragtay. Adeerkaa waxaa noo dhaami lahaa ri in meesha la geeyo, ri xildhibaana, ri maarata koofiyada inta loo geliyo in xildhibaan laga dhigaa noo dhaami lahay. Dhoobiga marka Daniyo aad noo soo dirsatay fariintiis waxa ay Cumar Maxamuud midnimay ka yeesheen dhoobi. Ballan Ilaahay waxaa nagu ah markii kursigaaga dhaco, horta kugu faragelin maynin inta ka horreysa. Ballan Ilaahay waxaa nagu ah kursigaa maalintuu dhaco Cumar Maxamuud inaad awooddiisa aragtid. Cumar Maxamuud waa isbaranaysaa. Cumar Maxamuud, Daniyo, waa isbaranaysaa. Bal inaad dhoobiyo annaga naga soo xulan kartid oo xildhibaanadayada dhici kartid mar labaad waad is arkaysaan, Cumar Maxamuud. Bal dhoobi weelasha kuu dhaqa inay Cumar Maxamuud kuu noqon doonaan waad arkaysaan hadda xilligaaga xilkaaga markuu dhammaado. Waxaan ka shaqaynano oo midnimadayada iyo sharaftayada inaad dib soo ceshannana waa indhe miraheedaana ku tusanaa, miraheeda, ha miraheedaana ku tusanaa. Daniyo, wax badan baa lagaa xishooday. Wax allaale iyo waxa Puntland maanta ka jiro dhibaatana adaa sabab u ah.
Adaa sabab u ah. Kuwa aad ka qaylinaysadna adaa Muqdisho geeyey. Shalayna lacagtii Puntland adaa Culusoo kusoo saaray. Today Puntlandta labada loo qaybiyo dowladda laga dhisayna adaa dhisay, adaa dhisay. Odayga Fiqishiniyo hadda Garowa u dhaaranaya adaa dhisay, adaa Puntland lagu dhaariyey. Meeda Puntland? Laba dowladood baa laga dhigay. Yaa mas-uuliyaddeeda madaxweyne meesha ka ah? Adaa ka ah, lagu qabsanaya. Dani calool weyne annagaa hadda kule caloosha caqli xuma kaaga buuxda, waa lagaa xishooday. Puntland darteed baa lagaaga leexleexday. Laakiin adeer, annagaa Puntland intayada inta ilaashanno, adigana Garowa kugu imaanano, dhegta ku soo qabanana. Ballan Ilaahay baan kaaga qaadnay. Ciise Maxamed dhegta waa ku qaban waaye. Annagaa Garowa kugu imaanana, madaxtooyada kaa soo saaran. Baawarka Cumar Maxamuudna waa lagu tusayaa. Dhegta saa inta kuu soo maroojinno adoo dibi ah inaan bannaanka kuu soo turnaa, ballan Ilaahay nagu ah. Isimadayadii baa bahdishay, dhaqankayagii baa bahdishay, xildhibaanadayadii baa xolatay shalay. Waa lagaaga aamusa halkaa in lagaa qabtay halkaa waa lagaaga aamusa. Markaasaad misana inta dhoobiyadayadii waxaad oran weyday, "Waryaa dhoobiyow, iga aamus, iska joog meesha, nimanka waa iga aamusan yihiin," baad oran weyday. Dhoobi dhaashanaa noo soo diraysa annaga. Hoob hoob yaa u dhiiba. Wuxuu u qabaaba Cumar Maxamuud inay Dani u yahay isin. Waryaa Cumar Maxamuud madani baa isin una? Cumar Maxamuud madani baa aabba iyo hooyo u noqday baa lagugu yidhi, mise annagaa boqortooyo ka dhigannay oo kingi buu noo yahay kingi? Dhaashanow, Cusmaan Maxamuud noqode, bah Dhulbaanta noqo, laakiin ballan annagaa kaaga qaadnay adigana dhoobinimadaada inaan ku tusno. Ha dhoobinimadaada inaad Cumar Maxamuud isku dir baad ku leedahay. Annaga ree Aadan iyo bahalkii iyo ree Qalaf iyo Xirsen, ree Xirsina naguma diri kartid, mana matashid. Cadaqaate calooshiisa u shaqaysta, dulliya, deegaankiisa aan booyad biyaa geyn karin baa tahay. Ma cid baa qabiil kuu caayasa? Kuwa qabiil u caaya, jifo u caayeen arkay. Ree Xirsi dad sharaf iyo maamuus le weye. Waxaan dhoobigaana nin baa meesha geystay. Ma ree Xirsi buu matalaa? Kan xitaa la uu sheegayo federaalka jooga, ma ree Xirsi buu matalaa? Dani baa geeyey. Ree Xirsi maalin cad baa laga faramaroojiyey. Islaamkii baa maalin cad laga faramaroojiyey. Adeer, haddii mustaqbalka dhoobi cidi meel geysanayso, Cumar Maxamuud isagaa geysanaya. Islaam Bashiir baan waxaan leenahay, dhoobiyada yada noo soo qor, isagoo dhoobiya meel ha noo geeyo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhoobi dambe oo annaga aad naga qoranaysid, Daniyow, inay kaaga soo dhammaatay meel ku qoro. Ballanna waxaa ah, waxaad aragtay ummad kaa xisoonasee, nimankii Garowe xabaday meelaha kaaga turture, laakiin gurigaanu kugu soo gelanaa, taangi baan ku marsiinanaa, taangi, taangi baa lagu marsiinaya. Hal guutaa kugu filan. Calool wey, waa lagaa xishooday. Dhaq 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 dhaq. Saasaa Cumar Maxamed loogu wareegeysanaya, saas sidii lubaandakartii, lubaandakar, sidii lubaandakartii baa Cumar Maxamed saa loogu wareegeysanaya. Maalin baa loo jabay. Bal cawaankan caloosha buuran maalin baa loo jabay. Wuxuu u qabaa Cumar Maxamed maalin walba inay u jabayaan oo dhoobiya ka qoran karo. Adeer, federaal xisaab baan ka leenna, oo Puntland xisaab baan ka leenna, oo Cumar Maxamuud si dhaba wax u qaybsanaya, oo dhoobiya dambe oo laiska qoranaya ma jirto, oo midnibaan samaysanay, oo hawl baa noo socota. Ku seexo. Waxaad adduunka Ilaahay waxaad ku farxi lahayd inuu Cumar Maxamuud kala tago sidii hore. Waagii dhaweydna kala tagiisa iyo midnimo xumadiisa iyo ishaysashadiisa kaga faa'iidaysata Daniyo. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inuu mid noqdo. Markaan mid noqonno, meel laga galday, meel laga gal. Adi dhoobidaashan oo kale noo soo dir maalintaas. Nin Cumar Maxamuud ayaa ka shaqaynaya inay Puntland first laga shaqeeyo. Jaranjaro badan baa Puntland ka dhigatay, dhoobiyo badan baad qoratay, waddankii baad kala qaybisay. Culusow, adaa halkaa Puntland u dhigay, geed baad Puntland ku xirtay. Puntland waxay ahaan jiray hogaamiyaan vision leh oo aragti leh oo alliance samaysta, oo RRA baan alliance lalahayn, Raxweyn baa alliance lalahayn, Jubbaland baa alliance lalahayn, Muqdishoan alliance lalahayn. Mee alliancegii Puntland? Geed buu ku xiray, waayo shilin ma bixinayo, caqli iyo siyaasad iyo kaartana ma yaqaano. Puntlandaa keligeed geed ku xiran. Maamul goboleedyada maanta Culusow jeeb ku wada ritay, Puntland jeebka iyadaa ku ridan jirtay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareenba jeebka iyadaa ku ridan jirtay markii rag rag ahaa joogeen. Laakiin Culusow waa kaaga adkaada, kullig jeeb ku ritay. Mayd baa tahay Culusow, AMISOM waardiyeyso baa kaa adkaaday. Xisaabtana way kugu bilaabatay. Ballan Ilaahay waxaan ka qaadnay maanta laga bilaabo saas inaan check, fact check kuu saarno. Daniyow, dhammayso waxa kuu haray. Puntland kolley maba garanay siday kaaga dambaynaysay. Dhammayso, baktigeedaa jarjartay. Haddana laba dowladood baa laga dhigaya. Garowadii aad joogtay madaxweynada loo soo dhaaranaya. Waxaasna adaa sabab u ah, Culusow, adaa sabab u ah. Maamulka la kala jiray adaa sabab u ah. Argagixisada inta iska meesha ku raagtay, ku raagtay, biyo dhigatay, 5 sano aad joogtay meeshay soo degayeen.
Intuu joogay bay imaadeen. Waagii horeeto dhowr nin oo Soomaaliya joogay. Intuu isagoo joogay shantiisii hore bay imaadeen Carabtu. Carabtu xilligaas imaadeen, doonyo ku imaadeen. Uu fadhiyey haddeer isagoo calool wey dam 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 leeya. Maalin walba wiilasha dhimanaya xisaabtooda aday kugu taallaa, xitaa aday kuu taallaa. Wax badan baa lagaa xishooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Puntland waa lagaa qabanayaa inta insha Allahu tacaala ka harta. Kolley maaqa waxa ka haraye waa lagaa qabanaya. Daniyo, dhoobigii dhaashana aad soo dirsatayna naga gaarsii. Cumar Maxamuudna ma ahan, waa hore ka baxay, bah Dhulbahantuu noqday, nama matelo. Diyadiisii waagii dhaafoorada laga qaatay, ninka $500 u qaatay weeye, odayaashiisii ka cararay. Adeer, maba naqaanba. Ka arkay Dani baa soo dooran doona. Ujeeddada saa wey moogtay. Dani baa xildhibaana yaa la geyn doona, yaan geyn doona, yaan geyn doona. Wuxuu iska dhaadhiciyay Cumar Maxamuud Dani ba isin u ah. Isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, cuqaal bay leeyihin, culimadiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihin, ganacsatay leeyihiin. Waana soo jeesteen. Ballan waxaa nagu ah baan ku idhi, Daniyow, taariikhda kugu dhacday inaad ka sheekaysid. Ha, ballan waxaa nagu ah rikoorkaaga, Daniyo, waa noo qoran yahay. Saasaanu usoo fagaynaa rikoorkaaga. Waxaa tahayna annaga bulshada u sheegayna. Ummadda Puntlandna si dhabaa lagaaga qabanaya, waaba hadday Puntland kaa dambaysay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.